Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta la daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoreen. Haddaba haddaan nagu cusub tahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkan aanu ku bilowna, waxaa ka mid ah wareegga 16-ka ee Club World Cupka ayaa caawa bilaamanaya. Kooxda Palmeiras iyo kooxda Botafogo ayaana lagu bilaabi doonaa 1 saac oo habeenimo. Sidoo kale kooxda Chelsea iyo kooxda Benfica ayaa 11-ka habeenimo ciyaari doona kulan ka tirsan Club World Cupka, sida lagu soo waramayo. Haddaba saadaasha laga bixinayo koobkan cidda qaadi doonta ayaa waxaa lagu saadaalinayaa in kooxda PSG ay 21% qaadi doonto. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa 20% qaadi doonta. Sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa 12% qaadi doonta. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa 11% loo saadaalinaya. Sidoo kale kooxda Chelsea iyo kooxda Real Madrid ayaa 10 loo saadaalinaya labada kooxood inay boqolkiiba qaadi karaan. Sidoo kale warkada soo qaada aanu ku bilownana waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Atletico Madrid ee lagu magacaabo Alexander Sorloth ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkana suuqa haddii aanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaa lagu soo warramayaa inuu u weeclay ciyaaryahankani inuu ku biiro kooxda Manchester United, maadaama kooxda Arsenal uu ka qoostay ciyaaryahankani. Waxa uu doonayaa hadda inuu ku biiro kooxda Manchester United, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayay inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester City ee Wilfred Ndidi ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Romero ayay iibinayaan, balse kooxda Atletico Madrid ayaa doonaysa ciyaaryahankani, balse kooxdiisa waxay ku raadinaysaa 60 milyan iyo wixii ka sarreeya ayay ku raadinaysaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa iyo kooxda Tottenham inay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa waxay ku qiimeynaysaa ilaa 60 milyan ilaa wixii ka sarreeya ayay ku qiimeynayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro ayay dalab ka gudbiyeen, balse kooxda Brighton way diiday dalabkaasi, sida lagu soo warramayo. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay tartanka kula jirta ciyaaryahankani siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, balse waa laga warsugayaa cidda ku guuleysata ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Benfica ayaa lagu soo warramayaa inay hal sano oo qandaraas ka saxiixeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Otamendi ayay ka saxiixeen. Hal sano oo qandaraas ayay ka saxiixeen oo kooxdaas kusii joogi doona, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Napoli iyo kooxda Juventus ayaa lagu soo warramayaa inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayay doonayaan inay soo qaataan, balse ma doonayaan ciyaaryahankani lacagta uu dalbanayo oo waalida inuu ka qaato oo mushaarka kooxahaasi, sida lagu soo warramayo. Kooxahan ayaa mushaar yar siinaya, sida lagu soo warramayo ciyaaryahankani. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabay Idrissa Gueye ayaa lagu soo warramayaa in kooxdiisa Everton ay doonaysa in hal sano oo qandaraas kordhin uu sameeyo ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramayaa inay beenisay inay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo. Wax ka jira ma jiraan ayay ku hayaan in ciyaaryahankan aan dalab ka gudbinay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa lagu soo warramaya inay kooxda Manchester United usoo bandhigeen inay siiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mehdi Taremi oo ay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund, balse kooxda Manchester United way diiday arrinkaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa kusii dhawaanaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo James Gittens ayay kusii dhawaanayaan. Ciyaaryahanka ayayna ka gudbinayaan qiimaha ay ku doonaysa kooxda Dortmund ayay ka gudbinayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa dalabkii ay gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo ay ka gudbiyeen in laga soo diiday, sida lagu soo warramayo. Kooxdiisa ayaana diiday dalabka ay kooxdaas usoo bandhigtay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa lagu soo warramayaa inuu lambarka 10-ka xiran doono. 13-ka bisha Julaay ayuu xiran doonaa, xilligaas ay ku beegan tahay dhalashadiisa, sida lagu soo warramayo. Warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahan lagu magacaabo Alex Baena ayay gacanta kusoo dhigeen oo u ciyaara kooxda Villarreal ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah Premier League ayaa lagu soo warramayaa inuu hirgelin doono qorshe cusub uu soo wado xilli ciyaareedka soo socda. Qorshahaasi ayaana waxa uu ka dhigan yahay.
In ciyaartooyga la wareysan doono qaybta hore ee ciyaarta, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alaba ayaa lagu soo warramayaa inuu hal bil ka maqnaan doono garoomada, sida lagu soo warramayo, dhaawac soo gaaray ciyaaryahankani. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Giroud ayaa lagu soo warramayaa inuu ku biiray kooxda Lille ayuu ku biiray ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Sunderland ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahan lagu magacaabo Habib Diarra ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Thuram ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay beenisay wararka suuqa ay sheegayaan in kooxda Chelsea ay u dhaqaaqi doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Waxba kama jiraan ayay ku warantay kooxda Chelsea, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad bay umahadsantiin.